من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الحديث الثامن عشر، xadiidkii 18aad، can Abi Darin waxaa laga wariyey Jundub bni Junaadata wa Abi Cabdiraxmaan Mucaadi bni Jabal radia allahu canhuma, can rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam qaal: ittaqi llaha xaydumaa kunt wa atbici sayi'ata alxasana tamxuha wa khaaliq innaasa bikhuluqin Xasan. Rawaahu Tirmidi. Can Abi Dar waxaa laga wariyey Jundub binu Junaada, saxaabiga la yidhahdo Abi Dar, kunyadiisaa la yidhahda, magaciisana Jundub binu Junaada. Ay wa kaana radia allahu canhu waladun, yani canug buu lahaa, ismuhu Dar la yidhaahdo, fakuniya bih, Abaadar ayaa loo bixiyey. Walamaa maata, markuu dhintay canugiisii ayaa dhintay oo ka horreeyey, mara calaa qabrihi buu soo maray. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa Dar, canugiisii buu la hadlayaa dhintay, yaa Dar, Darow, qad shaqalana alxusnu laka aayahay can ilxusni calayka. Aayahay qad shaqalanaa, waxaana shuqliyey, alxusnu laka, inaan adiga kuu murugno, waayahay, can ilxusni calayka, waaya murug adigta adiga aan kuu murugayna dheh, yaa wuxuu naga shuqliyey oo can ilxusni calayka aka marxaban, adiga yani dushaada inaan u murugno, adiga inaan kaa murugno, yani geeridaada aan ka murugno, murugta adiga aan kuu murugaynay oo yani muxuu la kulmi doonaa aanu lahayn ayaa naga shuqlisay buuri. Layta shicrii maa qulta wamaa qiila laka, yani inaan ogaada igu fiicnaan lahayd wixii aad tiri markaad dhimatay oo qabrigaa lagugu su-aalayay iyo wamaa qiila laka, wixii laguu yiri waay. Wa kaana wuxuu ahaa baa layidhi sababu islaamihi, ninkaan Abudar Alkhafaari layaa markuu soo islaamayay radia allahu tacaala canhu, annahu lamaa balaqahu, markuu soo gaaray duhuuru nabiyi sala allahu calayhi wasalama bimakka, nabigu inuu Maka ka soo baxay, wa annahu yaddaci nubuwa, nabinimana uu sheegaya nabigu, arsala ilayhi akhaahu Unaysan, nin walaalkiisa Unays la yidhaahdo u diray, liya'tiyahu bikhabarihi, inuu la yimaado. Falamaa rajaca ilayhi, markuu usoo laabtay, sa'alahu camaa ra'aa, ninkii aan kuu diray bal iiga warran buu yidhi, maxaad ku soo aragtay? Fa qaala, wuxuu yidhi: ra'aytuhu, ninkaas waan arkay, yazcumu, asagoo sheegayo, ana Allaha arsalahu, inuu Ilaahay soo diray. Wa ra'aytuhu, waan arkay buuri, ya'muru, asagoo amraya, bimakaarimi alakhlaaq, akhlaaqda wanaagsan buu dadka farayey. Qaala, wuxuu yidhi: famaada yaquulu nnaasu fiihi, dadku maxay lahaayeen? Qaala, wuxuu yidhi Unays: yaquuluuna, waxay u lahaayeen, innahu shaacirun wa kaahinun wa saaxirun, saasay ayagu lahaayeen waay. Waa nin shaacira, waa Kaahin oo kuwa wax sheeg sheega, waa saaxir dadkuu sixraa, saasay dadku lahaayeen. Wallaahi inahu la saadiqun, aayahay, nabigu run buu sheegaya, wa inahum ayaguna lakaadibuuna, waxay sheegayeen waa been waay. Ay shaacir iyo Kaahin iyo saaxir midna ma ahayn. Falamaa samica dalika, markuu maqlay Abu Dar, indalaqa, waa tegey, xataa ataa Makata, Maka ilaa uu tegey. Falaqiya rajulan, nin buu la kulmay. Faqaala lahu, wuxuu u yidhi: ayna aladii tadcuunahu saabi'a, ninka aad saabi'a ku magacaabayseen oo ugu yeerayseen aw? Waade asagu ma kala yaqaanee, Maka meeshuu ka joogana ma yaqaane. Markuu Maka yimid buu nin su-aalo, wuxuu yidhi: ninka aad tidhaahdaan waa saabi aawe? Fa aqra'a calayhi, yani man cindaha, dadkii ninkaa la joogay buu ku boorreeyey oo ninkan wuxuu leeyahay Maxamed buu u socdaayo inuu raacuu doonaya. Famaaluu calayhi, dadkii baa ku soo yaacayo, bikulli yani mudratin waay, marxaban, famaaluu calayhi bikulli mudratin, marxaban ahay, nin walba wuxuu gacanta ku haystay adiinulyaabis baa liya mudrade, Yacni dhiiqadii angegnayd iyo wixii dhagxaantii wixii bay u qaateenoo markaasay la dhaceen. Xataa admuhu ilaa ay ka dhiijiyeen waay, bikulli mudratin iyo wacadmin, wax alla wixii laf iyo dhoobo meelaha taalay, dhiiqa taalay bay u aruursadeen. Xataa admuhu ilaa ay ka dhiijiyeen. Wa khara, wuu dhacay weeye, maqshiyan caleyhi, asagoo la miir daboolay, markaasuu sooxay wey. Falamaa afaaqa, markuu soo miirsaday, ataa Zamzama, Zamzam buu tagay, ceelkii Zamzam. Fa shariba, waa cabay, min maa'iha, waqasala canhu dama, dhiiggii buu isaga dhaqay. Wa makasa fi lmasjidi, masaajidkii buu iska joogay 30 yowman, 30 beri. Wamaa lahu dacaamun ilaa maau Zamzam, cunto kale ma haysto 30-kaa beri bishaas ilaa biyaha Zamzamka unbuu iska cabaya. Wa maca dalika xasala lahu simnun cadiim, wuuba ku cayilayba biyuhu cabayu ku cayilay. Uma tafaqa, waxaa waafaqay buu leeyahay khuluwulmadaafi leylatan, habeen. Habeen baa yacni kacbadii ee dawaafkeedii baa waxay iska noqotay cidlo, bannaan bay noqotay way. Marka asagoo keligii iska dawaafayo, fa jaaa nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa yimi, fastalama alxajara, xajaru aswadka ayuu nabigu salaamay, wadaafa bilbeyti, beytka ayuu dawaafay. Uma sallaa, nabigu waa tukaday. Fa ataahu, wuu u yimid, wuu fiiriyey markaas inuu asaga yahay buu gartay, markaasuu u yimid nabiga. Wa qaala lahu, wuxuu yidhi: "Assalaamu calayka yaa rasuula Allah." Ay nabadgelyo dushaada Allaha yeelo yaa rasuul Allah. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu: "Wacalayka asalaam waraxmat ullah." Fa huwa awalu man xayaa rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam bitaxiyati lislaam, nin salaamta islaamka nabiga ku salaamay ninka ugu horreeyey buu ahaa Abudar. Uma qaala, wuxuu yidhi Abudar: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulullah." Faqaala lahu, markuu sidaa yidhi yaa nabigu wuxuu u yidhi: "Faman anta, yaa tahay adugu?" Aaya qaala, wuxuu yidhi aya min Khafaarin, qolada reer Khafaar la yidhahdaan ka ahay. Abudar Alkhafaari waa reer Khafaar baan ahay buu yidhi. Wa akhbarahu, nabiga wuxuu u sheegay bimuksihi tilka almuddati, muddadii uu Maka joogay, iyo wa bidacaamihi, biyaha uu Zamzamka inay quud u ahaayeenoo intaa uu cunayay. Fa amarahu, nabigu wuxuu ku yani uu cabayey biyaha unbuu cabayey, markaasay raashin u noqonayeen waa 30-kaa beri. Fa amarahu, nabigu wuxuu ku amray weeye birujuuci ilaa qowmihi, qowmkiisi inuu u laabto, liyukhbirahum, inuu u warramo, yani tawxiidka iyo diinta uga warramo. Fa qaala, wuxuu yidhi Abudar: "Waladii macbuud baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadii ay ku sugan tahay, la asrakhanna, waan qaylinayaa, bihaa, yani bihaadaa kelimadan, bayna dahraanihim, kuwan ree Makaade Qurayshta dhexdooda intaan la istaagaan tawxiidka ku dhawaaqaya, intaana qoladaydiba u noqonin, kuwan hadda diidayo diinta oo dhibsanayo tawxiidka dhexdoodaan yani yaan ka sheegayaa. Fanaadaa, wuu dhawaaqay, biaclaa sawtihi fi lmasjidi, asagoo Masjid Xaraam ka joogo: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah." Faqaamuu ilayhi, way u kaceen, wa darabuuhu, way garaaceen, xataa adjacuuhu, ilaa ay xanuujiyeen. Fa jaa'a Alcabaasu baa yimid, famanacahum canhu, waa ka reebay. Cabaas baa ku hagoogtay oo markaasuu ka reebay. Wa qaala, wuxuu yidhi Cabaas: "Waylakum, war hooggiinne, alastum taclamuuna, soo ma ogidin, annahu min Khafaar, ninku reer Khafaar inuu yahay, wa anna dariiqa tijaaratikum, tijaaradiinna, ila Shaami, Shaam aad aadaysaanna, calayha, calaa Khafaar inay marayso, waddadayba idinka goynayaane, safar dambe adinku aad leedihiin oo Shaam aadaya ma jira ninkan haddaad dishaan wa. Marka dantiinna ma garanaysaan," buu yidhi, markaasuu ka reebay way. Fa anqadahu minhum, waa ka badbaadiyey. Uma caada min alqadi limithli dalik, berri markii la gaaray buu haddana sidii oo kale dhexdooda tawxiidka ugala dhawaaqay. Fadarabuuhu, way garaaceen. Famanacahum lcabaas, Cabaas baa haddana ka reebay. Wa khallasahu minhu, waa ka fakiyey. Uma indalaqa, waa tegey, xataa ataa akhaahu, walaalkiibuu u tegay Unaysan ah, wuu laabtay marka Abudar. Fa akhbarahu, wuu u sheegay, fa aslama, wuu islaamay, walaalkiina waa islaamay. Uma atayaa ummuhumaa, hooyadood bay u tageen, fa aslamad, iyaduna waa islaamtay. Uma atow qowmahum, qoomkoodii bay u tageen Khifaaran ahaa, fa aslama bacduhum, dad badan baa soo raacay oo islaamay wey. Dad badan baa meesha ku islaamay wey. Imaam Bukhaari iyo Muslim ayaa warinaya yani qisadaas wey, yani Abudar soo islaamidiisa ku saabsan. Walamaa qadima nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu markuu galay almadiina, aslama baqiyatuhum, reer Kafaar intii u dambaysana markaasay soo islaameen, markuu nabigu haajiray oo Madiine u haajiray. Faqaala rasuulu llahi, wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: "Ghafaarun ghafaar, gafara allahu laha, Allaha u dhaafo," ayuu nabigu yidhi, nabigooda Allaha dhaafo. Oo de way iska soo islaameen ba ayagu qowm dacni kuwii nabiga ka soo horjeedsaday oo dagaalamay kumayna jirine. Ghafaarun ghafaar, gafara allahu, reer Kifaar Gafara allahu laha. Wa kaana wuxuu ahaa radia allahu tacaala canhu Abu Dar Alghifaari ashad annaasi, waa dadka midka ugu zuhdi badan waay. Nin adduunye wax ku falaya mooye, zaahid buu ahaa. Xataa kaana wuxuu ahaa yaraa mid yani ictiqaadsan oo malaynaya ana maa zaada, wixii ka ziyaadsan, calaa xaajati alyawmi walleyla laa yajuusu iddikhaaruhu, inayna bannaanayn. Maanta iyo caawa wixii kugu filan, intii oo yani biilaho kugu filan, wixii ka badan in la dhigtaba inaysa bannaanayn, saasuu aaminsanaawo. Marka wuu bixin jiray waay, wuu bixin jiray wixii maanta iyo yani caawa ka badan wey. Berri waxaad cuni lahaydna de Ilaahay baa ku hayo, Ilaahay baa ku hayo, kusiinay quutulqadi rabbulqadi. Fa arsala lahu Mucaawiyatu, Mucaawiye ayaa usoo diray radia allahu tacaala canhu 1000 diinaar, 1000 diinaar, maca rajuli, nin buu ku soo daray Mucaawiye, liyaktabirhu, inuu imtixaamuu doonaya asagoo Abudar inuu imtixaamo rabo ayuu 1000 diinaar wuxuu ugu soo dhiibay nin. Fa jaa ilayhi, ninkii baa u yimid. Wa qaala lahu, wuxuu u yidhi Mucaawiyatu Mucaawiye: yaa arsala laka haadihi, lacagtan kuu soo diray. Fa akhadahaa, wuu ka qaaday oo wafaraqahaa jamiicaha, markiibuu qaybiyey. Ay walam yubqi minhaa shay-an, waxba muusan reebanin, asagoo reerkiisa xataa waxba oma reebanin waay. Uma xadara lahu dalika arajul biamri Mucaawiya, ninkiibaa maalinkii ka dambaysay ayaa Mucaawiya ninkiibuu u yeedho, wuxuu yidhi: imow. Markaasuu yani Mucaawiyana yani uu u yimid. Markaasuu wuxuu waxaad ku tiraahdaa yani lacagta adiga kuumaana wadina, waan kugu gafay, ninkii loo soo diray laygu soo kaadhiba adiga maad ahayn ku dheh. Ay wa qaala lahu, wuxuu u yidhi: innii anigu qalidtu, waan gafay, fii icdaa'i, aniga siintayda, laka adiga aan ku siiyey, alalfa diinaar, 1000-ka diinaar aan kuu dhiibay. Wa inamaa arsalanii Mucaawiya, uu iisoo diray oo likayrika, adiga kayrka. Wa ana anigu akhshaa, waxaan ka baqayaa, an yucaaqibanii Mucaawiyatu, inuu ciqaabo calaa dalik. De ninkii ugee yidhi baa yani adiga mabaad ahayne, waan kugu khaldamae, hadda hadduu Mucaawiye maqlan oo ninkii uu yidhahdo lacagtaasan kuusoo dhiibay maku soo gaarto, maya uu yidhaahdo, inuu aniga ciqaabaan ka yaaba, dhibaata igu dhacdo waay. Ay fa qaala wuxuu yidhi Abudar Alghifaari: yaa haadaa kanow, wallaahi baan ku dhaartaye, maa amsaa cindanaa, agtaanada kuma yani gabolka oguma dhicino, minhu xaggiisa shay-un shay. Maalinka aad noo keentay baanba qaybinay, dee gabolkaba waxba shilin oo ka mid a gabolku yani uma dhicin, agtaanada kuma dhicin. Walaakina isbir, sabar, xataa yaatiina, ilaa uu noo yimaado, cadaa'una, yani annaga wixii aan lahayn oo siismada annadii ah, nadfacu laka ilayka, markaasaan marxaban, markaasaan kaa siinaynaa, dee waan kuu gudaynaa lacagtii waanu bixinae aad noo keentay. Haddaad ku khaldantay dee sugdee, dib baan kaa siinaynaa. Shalaydii aad noo keentay baaba qaybinay, waxaana wax xalay agtaanada ka baryay maba le. Marxab awala imtixaan baa looga jeeday. Marka ninkii waa isaga tegay, Mucaawiya ayuu u sheegay hadalkiiba. Wa kaana wuxuu ahaa radia allahu tacaala canhu min awciyati alcilmi, waa cilmiga weelkiisu waa Abudar Alghifaari. Wa shahida lahu lmustafaa sala allahu calayhi wasalam, nabigaa uga markhaati kacay, biannahu asdaqu nnaasi, dadka ninka ugu run badan inuu yahay, lahjatan, xagga kalaamka. Hadal hal la sheegay haddii la yidhaahdo, nin Abudar ka run badan ma jiro ayuu nabigu yidhi. Oo xadiidkii nabigu wuxuu ahaa: maa aqalat alqabraa walaa adallat alkhadraa asdaqa lahjatan min Abi Dar. Maa aqalat alqabraa, ardo maysan koryeelin oo maysan xumbaarin, walaa adallat alkhadraa, samana maysan haraynin, asdaqa mid ka yani mid ka run badan, lahjatan, xagga hadalka, min Abidar. Abidar nin ka run badan oo ka run sheeg badan, yani samana maysan haraynin, ardana maysan koryeelin, oo maysan xumbaarin waay. Imaamu Tirmidi baa xadiidkaa warinaya iyo Xaakim waay. Wa ruwiya, waxaa la wariyey, annahu qaama yowman cinda alkacba, maalin ayuu kacbada agteeda istaagay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, ana Jundub, Jundub baanahay Alghifaariy, halumuu u kaalaya ila alakhi naasixi, war ninka walaalka idiin naseexaynaya u kaalaya, idiin naxariisanaya. Markaasay dadkii u yimaadeen, dhinacyaha laga soo dhooftay. Faqaala wuxuu yidhi: ara'aytum, bal ii sheega, low anna axadakum, axadkiin, araada, hadduu doono, safaran, safar, alaysa yatakhidu, miyuusan yeelanaynin, min azaadi maa yuslixuhu wa yuballiqu? Qofku markuu doonayo inuu meel aado, soo yacni sahaydii ku filnaan lahayd sii socdii soo socod ma diyaarsado? Qaaluu, waxay yidhahdeen: bala. Qaala wuxuu yidhi: fa safaru lqiyaamati, qiyaamaha safarkiisa, abcadu, ka fog, mima turiiduuna, waxaad doonaysaan.
Fakhuduu qaata maa yuslixukum, wax idin wanaajinaya aakhira idin wanaajinaya qaata. Qaaluu waxay yidhahdeen wamaa yuslixuna? Qaala wuxuu yidhi xajuu xajiya xajatan xaj licadaa'imi lumuur, licadaa'imi lumuur, umuurta waaweyna idinka horraysa oo aakhira u xajiya darteed. Wasuumuu sooma yowman maalin shadiidan xarruhu kulaylkiisa uu daran yahay, lituuli yowmi nushuur, maalinka qiyaamaho laysi soo nashrinayo dhirirkiisa u sooma dartiis. Yacni maalin kulul oo adduunyada u sooma, yani si maalinkaas qiyaame ee dadka yani qoraxda intii loo soo dhoweeyey istaagga lagu daahayo dhibaatada mowqifka yani aad uga badbaadaan wa ilahay idinkugu naxariista wa. Wasalluu ragcatayni, laba ragcadood tukada, fii sawaadi lleyl, habeenka mugdigiisa, liwaxshati lqubuuri, qabriga cidlanimadiisa u tukada. Ay oo keligaabaa qabri cidlaa lagu seexinaye, yaa lagu seexinayaa, yani si aad yani hadhow u hesho ay labadan ragcadood ama cibaadada aad samaysay nuurkeedii iyo sawaabkeedii habeenka mugdigiisa ilaahay dartii laba ragcadood u tuka waay. Waqtiga mugdiga oho dadkao dhan ay wada jiifaano, axadku daalacanayo aan ilaahay inuusa jirin waay. Ay waqtigaa tuko, laba ragcadood tuko. Marxaban. Abu Nucaym baa wariyey xadiidkaas, Xilyatulawliyaha ayuu ku wariyey wey. Wa nazala wuu degay radia allahu tacaala canhu birabada, meesha Rabada la yidhaha ayuu iska degay. Waa meel yacni Madiine xoogaa u jirto baadiyaha duurkeedaasa ayuu iska degay. Adduunya nin wax ku falaya muusan hayn. Waxadaratu lwafaatu, geeridii baa kusoo xaadirtay biha, meeshaa duurka asagoo jooga ayay geeridii ku timid Abudar. Fabakat zawjatuhu, zawjadiisii baa oyday, zawjadiisi unbaa la joogtay, wax kaloo la joogo male. Markaasay oyday. Faqaala laha wuxuu yidhi maa yubkiiki, maxaa kaa orinayay? Qaalad waxay tihi wamaa lii aayahay, maxaa ii sugnaaday oo laa abkii aanan la ooyeynin, wa anta tamuutu walxaal anta adigu tamuuta aad dhimanaysa bifalaatin meel cidlaa oo min alard, walaysa macanaa sawbun yasacuka aaye kafanan, mara ku deeqdo oon kugu kafanana xataa ma haysatid. Faqaala wuxuu yidhi laa tabkii, ha ooyin, wa abshirii, bishaarayso, fa innii anugu samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan ka maqlay, yaquulu xaal uu leeyahay linafarin, jameeco ayuu nabigu la hadlaayay, kuntu ana fiihim aan ku jiro, jameeco yaroo anigu aan ku jiro dhowr nina ayuu nabigu la hadlayay. Markaasuu wuxuu ku yidhi layamuutanna, wuu dhiman doonaa, rajulu nin oo minkum adinka idinka mida, bifalaatin oo min alard, meel cidla'a oo bahgooya ayuu ku dhiman doonaa nin adinka idinka mida. Yashhaduhu waxaa xaadiri doonaa cisaabatun, jameeco oo min almu'miniina ayaa duugtiisa ka qaybgeli doonta. Walaysa min ulaa'ika nafari, jameecadii uu nabigu la hadlayey ka mid ma ahaanin axadun axad ilaa waqad maata fii qaryatin, magaalo ku dhintay. Ragga ayaga ahaa anigu aan ku jiray nin kulligood horta way wada dhinteen buu, waa iga horreeyey, mid kastoo ka midana magaalo ku dhintoo ku geeriyooday. Wa innii anigu ana anigu alladii kii baan hay amuutu ku dhimanayay bifalaatin oo min alard. Wallaahi baan ku dhaartay maa kadibtu, been ma sheegayo, nabiga been kama sheegaye, hadalkaa nabigaan ka maqlay buu yidhi Abudar Alkhafaari. Ee fa absiri dariiqa, waddada fiiri, waad arki doontaa ee jamaaca imaan doontee, fiiri waddada, waddada fiiri buu ku yidhi. Qaalad waxay tihi fa kuntu waxaan ahaaday usniduhu mid tiiriso ila alkasiibi, yani meel yani meesha bacaadka ah, hadee gogol lagu seexiyey iyo barkin la saaray iyo waxaasna ma jiro. Marka marna saanaan u hayaa, marna meel bacaad ahaan saa ugu tiirinaya oo dhulkaan iska seexinayaa bay leedahay. Kaasaan ugu tiiri. Fa aquumu waan kacayaa liandura, uma arjicu ilayhi, waan usoo noqonayaa, fa umariduhu, markaasaan gegedinayaa, waan kor joogayaa. Aka marka saasaan yani fa baynamaa waqti ana anigu kadalika saasaan ku suganahay, id ana birijaalin, rag baaba igu soo baxay calaa rawaaxilihim, gaadiidkooda saaran. Fa ashartu ilayhim, waan u ishaaray, gacantaan u taagay. Faxadaruu, way soo xaadireen. Fa akhbartuhum bihi, waan u sheegay Abudar baa meeshan ku xanuunsanaya oo dee naftu haysaa ee imaada. Fadakhaluu calayhi, way u soo galeen. Wa sallamuu, way salaameen. Faraxaba bihim, wuu soo dhoweeyey, yani marxaban bikum saasuu ku yidhi. Wadakara lahum, wuxuu u sheegay maa samicahu min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, xadiidkii uu nabiga ka maqlay wa. Uma qaala wuxuu ku yidhi low kaana cindii thawbun, agtayda hadday mara ahaan lahayd, yasacunii ii waasac noqon kara, igu waasac noqon kara kafanan, walaa imra'atii, xaaskayga macnay haddii uu haysan lahaa thawbun yasacunii, lam ukafan, la iguma kafaneen ilaa fii thawbin, maro oo huwa lii ow lahaa, maro anigu aan leehay ama xaaskaygu uu leeyahay mooye, maro kale in laygu kafana anaaba ogolaadeen waay. Waa laakiin hadde maro aniga igu filan anigu ma qaba, iyaduna ma haysata xataa maro aniga igu filan oo kafan igu filan. Wa innii anigu unshidukum Allah, Ilaahay baan idinku dhaarinayaaye, haya, laa yukafirunii rajulun, nin yuusan kafanin oo minkum adinka idinka mida, ninkaasoo kaana ahaaday amiiran amiir, nin yacni madaxnimo soo maray oo meel soo xukumay, marna yuusan dharkiisa igu kafanin. Oo amase cariifan cariif ahaayo, cariifku waa ninka ugaaska boqorka qabiilada waay, oo yani u ahaa nin ugaas ahaayo qabiilo u talinay, oo wasiyan wasiyo nin laga dardaarmayo, yani xoole iyo waxaa loo dhiibay, oo amase naqiyan, naqigunaasna waa nin madax ahoo nuqabada, yani waxaa la yidhaha nimanka ugaasyaha yani iyo malaaqyaha yaa la yidhaha, odayaasha yani reerka u taliyaa la yidhaha. Waxaasoo dhan haddee ragga madaxdahoo dhan iyo waxa maamulka qabtay oo dhan, yani waxaa laga yaabaa un adduunyo aan fiicnayn inay soo gasho un waay. Haddaadu madax tahay way kusoo geli, soo ma? Marka marnaba yaan laygu kafanin buri, intiinaa mid kamida yuusay kafanin. Walam yakun fi lqawmi axadun, kuma jiro, ilaa waqad asaaba min dalika shay. Dadka meesha imaaday oo dhan waa uu nin amiir noqday ama waa nin cariifa ama waa nin wasi ah, kulli nin walba waxbuu ka soo maray, ilaa fatan, nin dhalinyara oo min alansaari ka mida moogi, wiil yaroo ree ansaareeda unbaa ku jira, waxaan yani weligiis aan yani wilaaye waxaas aan qabanin waay. Qaala wuxuu yidhi: ana ukafinuka, anaa ku kafanaya, fii ridaa'ii baan kugu kafanaya, haadaa oo kana, ow fii thawbayni, laba maraan ku gelinaya oo min hiyaabii, dharkayga ka mida, min ghasli ummi, dharkayga aniga aan qabo, min ghasli ummii buu ka ahaaday, hooyada yacni duntii ay samaynaysay iyo waxyaalihii ay samaynaysay intaan suuqa geysanaan kusoo gadanaynay, waxa uu weeyo dharka anigu aan qabo, meel kaleo iga soo galay ma jiro. Kaasaa marka xalaasha ugu dhow, sooma? Qaala wuxuu yidhi: fakaayahay, fakafanii anta, adiga uni kafan, dharkaaga igu kafan, nin kale yuusa igu kafani. Fakafanahu lansaariyu, ninkii ansaariga ahabaa kafanay. Wa dafanahu huwa iyo wanafaru aladiina kaanuu macahu, jamaacadii iyo asagii baa duugay, markaa meeshii baa lagu duugay. Wa qiila waxaa la yidhi inahu awsaa zawjatahu wa gulaamahu an yuqasila, yani sidaasuu gee markuu dhimanaya noocaasuu ku dhintay baa layidhi. Waxaa kaloo la wariyaa yani markuu dhintay oo naftu ka baxday oo meeshaa cidladu uu ku dhintay oo zawjadiisiibu u dardaarmay iyo addoonkiisi inay dhaqaan oy kafanaan, oo wayajcalahu calaa qaaricati dariiq, waddadaas dadku maraya, waddadaa weyn intay qaadaan waddada un dhigaan bas, waddadaa dad unbaa soo mari doonee, yani waddadaa un dhiga oo qoladii ugu soo horraysa soo marto, waa meydka Abudar Alkafaari, hala duuga dhaha un bas adinku, marka waddada igeeya markaad ikafantaan oo ay dhaqdaan. Wa awalu rakbin yamuru yaquulaani lahu, inay u yidhaahdaan: hada Abu Dar, kan waa Abu Dar saaxibu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, waayo waa rasuulka Ilaahay saaxiibkiisa, fa aciinuuna calaa dafnihi, wardugidiisa noogu kaalmeeya dhaha. Dadka Ilaahay waaweyn ayaa sidaa u dhimanaya, ayaa sidaa u dhimanaya. Marxaban. Qisa waxaa lagu wariyey aya nin culummadii hore yani awliyada ahayd ka mida ayaa wuxuu yidhi: meel baan imaanay, markaasaa waxaana laga hor keenay, waxaa soo baxday buu yidhi, yani janaazo, janaazadaasoo dad fara badan ay wadaan oo dhinacyaha ka wadaan. Markaasaa weydiiye, waxaan idhi buu yidhi: ninkaa meesha, qofka meeshan ku dhintay muxuu ahaa? Markaasaa la yidhi: waa sheekhii fulaanahayo, yacni nin weyn aho Ilaahay awliyadiisa ka mid ahaa buu ahaayo, ninkaas wey ninka aanu duweyno, ninka dhintay la wado meydkiisa. Waayahay, markaasuu wuxuu yidhi: Allahu lmustacaan, haakada yamuutu alawliyaa. Ay Ilaahay baanu midka la tala saaranaya oo Ilaahay, ma saasay u dhintaan dadka waaweyn ee awliyada Ilaahay? Markaasaa la su-aalo lisay u dhintaan. Waayahay, nimanka awliyada Ilaahay oo waaweyn waxay ku dhintaan buu yidhi meelaha masaabisha, meelaha qashinka lagu daadiyo iyo meelaha duurka oo baagooyada, halkaasay isaga dhintaan bu meydkooda laga qaado. Wataakuluhu lkilaabu, hadday doonto eydaa meydkooda iska cunto, meydkooda iska cunto. Wahaakada. Marka ma aha inuun haddii duugtaada un yani khalqigoo dhan isugu yimaado oo si cajaa'ibla loo duugo, duugtaada loo duugo, ma ku tusinaysa yani inaad yani yahay nin Ilaahay agtiisa ku weynaado ayadun keliya. Marxaban. Marka dadka Ilaahay agtiisa ku hayn oo dhan, maana Ilaahay unbaa oge, ayagoo khalqiga agtooda waxay ka yihiinba male. Ay marxaban, Ilaahay agtiisa unbay darajo weyn ku leeyihin. Marka yani Abu Dar de saxaabiga jaliilka saaxibu rasuulillahi baa saa u dhimanay, meeshaa duurku isaga dhintay, ka tamriidinaya male, meesha asagiya zawjadiisii bas unbaa la joogtay iyo addoonkiisii wa.
Abu Dar saxaabiga la yidhaha Jundub ibnu Junaada iyo wa Abi Cabdiraxmaan baa xadiidka laga warinaya. Cabdiraxmaan aabihii ninka le Abi Cabdiraxmaan Mucaad ibnu Jabal aslama, wuu soo islaamay Mucaad ibnu Jabal wa cumruhu 18 sana, 18 jir asagoo wuu soo islaamay.
Wa kaana min akaabiri saxaabati buu ahaa, asxaabta raggooda waaweyn buu ka mid ahaa, ee ehlu fadliga wa sulaxaa'ihim buu ka mid ahaa. Ardafahu rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nabiga ayaa maalin fangeliyey waraa'ahu, wa bacasahu ila alyaman buu nabigu u diray fii jamaaca oo min almuhaajiriina waalansaar, wa kharaja macahu. Marxaban, nabigu waa raacay ninkaasuu la baxay, madiinu kala baxay, liyushayicahu inuu sagootiyo, wa yuusiyahu u dardaarmo, huwa raakibun wa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yamshi. Mucaad yacni wuxuu fuulay daabadiisii buu fuulay, Yaman buu nabigu u dirayaa, markaasuu Madiine nabigu ka ambabixinaya. Marka nabigu waa socdaa, dhulkuu lugaynayaa oo wuu sagootinayaa, Mucaadna waa saaran yahay, marka gaadiidkuu saaran yahay. Markaasuu leeyahy rasuulka ilaahayo, yacni waan soo degi, daabadaan ka soo degaya, ama waa soo fuul oo ila soo fuul, ama waan soo degaya. Markaasuu mana soo fuulayo, mana soo degay, sida soco wuu amrayaa nabigu, markaa wuu sagootinayaa. Waayo markaasuu nabigu u duceeyey, wuxuu ku yidhi lamaa wadacahu: xafidaka allah, allaha ku xifdiyo, min bayni yadayka hortaada, wa min khalfika gadaashaada, wa can yamiinika wa can shimaalika, wa min fawqika kor allaha kaa xifdiyo, wa min taxtika ay wadara'a allaha kaa manciyo, kaa difaaco, canka xaggaaga shuruura alinsi waaljin, jinka iyo insiga shartooda yani ilaahay ha kaa difaaco oo ha kaa xifdiyo ayuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Akaw Ibnu Xajar Casqalaanigaa sheegay oo fi lisaaba, kitaabkiisa Isaabuu ku sheegay waay, ay uu saxaabada kaga warramayo waay. Ay wa min fadaa'ilihi waxaa ka mid ahaa maa ruwiya wixii la wariyey ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala lahu inuu yidhi: yaa Mucaad, innii la uxibuk, Mucaadow waan ku jeclahay. Fa qaala wuxuu yidhi: wa ana anigana uxibuka waan ku jeclahay, wallaahi baan ku dhaartay yaa rasuul Allah. Qaala wuxuu yidhi nabigu: falaa tadac ha ka tegin an taquula inaad tidhahda fii duburi kulli salaatin, salaad la arka dabadeeda, allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik, sidaa inaad tidhaahda ha ka tegin. Allaahuma acinnii, ilaahuw iigu kaalmee, calaa dikrika dikrigaaga, wa shukrika adiga shukrigaaga, iyo wa xusni cibaadatika cibaadadaada wanaagsan waay. Abu Daawuud baa xadiidkaa warinayay. Wa ruwiya waxaa la wariyey fadaa'ishiisii markii laga warramayey anna Cumara radia allahu tacaala canhu qaala inuu yidhi: cajazat innisaa, haweenku way ka cajizeen, an yelidna inay dhalaan midla Mucaad oo kale. Hay haweenu waa ka cajizeen hay inay dhalaan ninkaa Mucaad la yidhahdoo kale. Aka lowlaa Mucaadun, Mucaad hadduusan ahayn, lahalaka Cumaru, Cumar wuuba halaagsami lahaa. Cumar baa sidaa le. Marxaban. Abuu Muslim Alkhawlaani ninka la yidhaahdaa wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhu: ataytu masjida Dimishqa, masaajidka Dimishqa ayaan imid buu yidhi. Faidaa xalqatun fiiha kahuulun min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, xilqo weyn baa fadhida masaajidki. Xilqadaasna yani waxaa weeye rag wada garmadow ah oo asxaabta nabiga ka mid ah ayaa fafadhiya bir meesha. Waidaa fiihim shaabun, raggaa dhexdooda nin dhallinyaro ah ku jira, akxalul caynayn, indho kuulan, indhihiisa aad moodaysa indho kuul in la mariyey, quruxda baraaqu hanaaya, yani afkiisa yani aad moodaysa inuu iftiin ka soo baxayo. Kulama ikhtalafuu, mar alla markay iskhilaafaan, fii shayin raduuhu ilayhi, asaga unbay u celinayaan. Wixii laysku qabsada asagaa loola imaanaya, hadalkiisa unbaa la qaadanaya. Ay qaala wuxuu yidhi: faqultu waxaanu idhi lijaliisin lii, nin agtayda fadhiyay baa waxaan ku idhi: man haadaa, ninkan dhallinyarada ah waa kee? Qaala wuxuu yidhi: Mucaad ibnu Jabal wey, Mucaad ibnu Jabal, aclamu nnaasi bilxalaali waalxaraami Mucaad ibnu Jabal. Soo nabigu ma dhihin sala allahu alayhi wasalam. Anas ibnu Malik waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana Mucaadan, Mucaad baa dakhala calaa rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, Mucaad baa maalin nabiga usoo galay. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: kayfa asbaxta, balse yani seed ku waaberiisatay, waran ayuu yidhi Mucaadow. Qaala wuxuu yidhi Mucaad: asbaxtu waan waaberiistay mu'minan xaalanahay mid rumeeyey bilaahi ilaahay, anoo ilaahay rumaysan baan waaberiistay wey. Qaala wuxuu yidhi nabigu: ina likulli qowlin misdaaqan, yacni oraahdii la arkaba waxay leedahay misdaaq wax rumaynaya u rumaynaya. Walikulli xaqin xaqiiqa, shay la arkaba xaqiiquu leeyahay. Famaa misdaaqu maa taquul, ay inaad waaberiisatay adigoo mu'mina maxaa u daliila waay? Qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, maa asbaxtu maana waaberiisanin sabaaxan subax qadu weligey ilaa danantu waxaan maleeyaa annii laa umsii inaana gabalku ii dhacaynin oon dhimanayo ka hor aan dhimanayo intaan qoraxdu dhicin ka hor. Wamaa amsaytu masaa'an, gabalkuna iima dhaco qadu ilaa danantu annii laa usbixu inaana waaberiisanaynin, saasaan ictiqaadinaya. Walaa khadawtu ma tillaabsada khadwatan ilaa danantu waxaan malaynayaa annii laa utbicuhaa ukhraa, tilaabo labaad inaana qaadayn.
Kaanii anduru, waaba anoo fiirinayo, ilaa kulli ummatin jaafiya, ummad la arkoo fafadhido oo jilbaha ku fadhi ku taagan. Kullu ummatin tudcaa ilaa kitaabiha, ummad la arkaba kitaabkeedii baa loogu yeeray. Waa qiyaamihii de oo ka yani waxaad moodaa qiyaamihii inuu hortayda un waa ka taagan yahay oo ummaddii markaa xisaab loo soo taagan yahay. Wa macahaa nabiyuhaa, ummad la arkay yani maceeda waxaa ahaaday nabigeedii iyo wa awsaanuhaa, wixii ay caabudaysay, allatii kaana tacbudu min duuni illahi. Wa kaanii anduru, waaba anoo fiirinaya, ilaa cuquubati ahli naar, ahlu naarka ciqaabkooda la ciqaabaye, naartii lagu ciqaabayay, iyo wa hawaabi ahli ljanna. Qaala wuxuu yidhi nabigu: qad carafta, waad garatay, falzam, laazim. Xaqiiqadii waad garataye laazim, sidaa un laazim buu nabigu ku yidhi, waa ku dadaal. Wa marxaban. Aayahay, Kacab ibnu Maalik waxaa laga wariyey radia allahu tacaala annahu qaala wuxuu yidhi: kaana Mucaadun, Mucaad wuxuu ahaa shaaban jamiilan, nin dhallinyarahoo qurux badan, samxan aya oo dhaafitaan badan, nin dul badan buu ahaa. Min khayri shubbaani qowmihi, qoomkiisa dhallinyaradooda ninka ugu khayr badan buu ahaa. Laa yas'al illaaha shay-an, ilaahay wax ma weydiista, ilaa acdaahu, ilaahay waa siinaya. Cabdurasaaq ayaa musanafkiisa ku wariyey. Marxaban. Waxaa la yidhi maalin yani ayaa nin yahuudi ah ayaa dayn ku lahaa Mucaad ibnu Jabal. Ay nin yahuudi ah ayaa dayn ku lahaa, markaasuu ku qabsaday dayntii. Mar la arka wuxuu le markuu arkaba ware sii dayntaydii. Ay maalin jumca ayaa soo gashay. Marka Mucaad binu Jabal gurigiisii buu iska fariistay oo gurigiibuu ku dhuuntay. Walam yakhruj ila aljumcati, jumcadiiba uma soo bixin maalinkaas. Falamaa faraq, mar haddii dayn lagugu leeyahay oo yani nin qariima inuu ku qabsado waa ka yaabaysa, jumcadii jumcadu way kaa dhacaysaa mogta, deeba lagugu dhegay nab masaajidka markaa tagto seed yeelhade, jamaacana ma xaadiraysid, waay jumcana ma xaadiraysid, wujuubku waaba kaa dhacaya de, ay xali meesha dhib baaba kuu yaala sooma hade. Falamaa faraqa nabiyu sala allahu alayhi wasalama minha, jumcadii markuu nabigu ka baxay, lam yara Mucaadan, Mucaad muusan arag, ishiisa kuma dhicin. Falamaa kaana min alqadi, berri markii la gaaray, waa maalinka sabtida ahayd, jaaa Mucaadun, Mucaad baa nabiga u yimi. Faqaala lahu lmustafa, nabigaa wuxuu u yidhi sala allahu alayhi wasalam: yaa Mucaad, takhallafta can iljumca, oo jumcadii xataa ma ka hartay, maxay tahay, kumaana arag shalay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, calaya daynun fulaan, yani dayn baa dushayda ahaatay, lifulaan alyahuudiy, ninkaa yahuudigaa dayn igu lahaa. Walam yakun biyadii shay-un, yacni wax aan gacanta ku hayana ma jiro oon daynta aan ku bixiyo. Fakhiftu, kaas baan ka cabsaday oo kaasaan ka dhuuntay buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: alaa ucallimuka, maku baraa ducaaan duco, idaa kaana calayka dushaa, in kaana calayka dushaada hadduu ahaaday misla Uxudin oo kale dahaban oo dahaba, waaye yaqdiihi illaahu canka, ilaahay uu kaa gudayo. Faqaala wuxuu yidhi: balaa yaa rasuul Allah, ii sheeg buu rasuulka ilaahayo. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: qul, waxaa tidhahdaa: allahuma faarija alhami wa kaashifa aduri wa mujiiba dacwati almudari, raxmaan addunya waalaakhirati waraxiimahuma, irxamnii fii qadaa'i dayni raxmatan tugniinii biha can raxmati man siwaak. Sidaa dhowe ducadaa ku ducays: allaahuma yaa faarija alhami, ay allaahuma yaa allahu allahayo, yaa faarija alhami, murugta allihii faydayo, wa yaa kaashifa dur, dhibka allihii faydayo, wa mujiiba dacwati lmudar, midka la dhibaato geliyey baryadiisa ilaahayga ajiibayo. Ama yujiibu lmudara idaa dacaa baa ilaahay leeyahay. Ninka yacni la dhibaato geliye dhibaataysan, yani yaa ajiiba, axadka ajiiba waa kumo? Yani markuu ilaahay baryo wey. Waayo wayakshifu oo xumaanta yani yaa faydo wey, waxa dhibkaa yaa faydo, ilaahay un wey. Marxaban. Raxmaan adunyaa, yaa raxmaan adunyaa, yani adduunyada ilaahay kii naxariistiisa oo camimtay u naxariisanaya, walaakhira, aakhirana naxariistiisa, waraxiimahumaa. Ayahay, irxamnii, ilaahow ii naxariiso oo fii qadaa'i dayni, dayntayda gudideeda, raxmatan naxariis, tuqniinii aad iiga kaafinaysa, bihaa iyada, can raxmata man siwaaka, axad kale naxariistiisaba aad iiga deeqayso o iiga kaafinaysaba. Qaala Mucaadun wuxuu yihi radia allahu tacaala canhu: fawaadamtu, waan daa'imay, calaa ducaa'i, waayo faqudiya canii daalika, dayntii waa la iga guday, ilahay baa iga bixiyo dayn, ay waan helay buu leey. Marka haddii ay dhib uu dhib ku qabto ama dayn ay kula go'do, ku ducaysa haddii dayntaa ku ducaysa way. Dabaraani baa xadiidka warinaye. Ka wuxuu wariyey Mucaad ibnu Jabal 100 xadiid wa 57 xadiidan, 157 xadiid weeye. Wa maata bidaacuuni, daacuuntiibuu u dhintay weye, sanata 18 wey, wa huwa ibnu 43 aw 40 aw 38 sana. Ay isagoo yar buu dhintay, ay 38 jir buu ahaa, ama 34 ama 33 sano buu ku dhintay wey, radia allahu tacaala canhuma.
Labadoodaba Allaha ka raadno, Abu Dar Alkhafaari iyo Mucaad ibnu Jabale, can rasuulillah waxay ka wariyeen sala allahu calayhi wasalam annahu nabigu qaala inuu yidhi: ittaqi illaah, Ilaahay ka baq, xaysumaa kunt, meel alla meeshaa joogtaba, ittaqi illaaha xaysumaa kunt. Marka labadan saxaabi baa xadiidka warinaye, nabiguna mufrad ahaan buu yani hadda u cabiray hadalkii oo ittaqi illaaha, Ilaahay ka baq. Waxay marka lagu suurayn karaa baa laleeyahay, midkood buu nabigu la hadlayey, midka kalena waa dhegaysanaya, waa ag fadhiya. Marka mid buu la khidaabaya, Abudar buu la khidaabaya, ittaqi illaah, Mucaadna waa dhegaysanaya. Ama Mucaad buu yani la khidaabaya nabigu, ittaqi illah xaysumaa kunt, Abudar Alkhafaarina waa dhegaysanaya. Saasay labadooda xadiidka iskula qaadayaan. Ama qof kaluuba nabigu la hadlaya, qof kaluu wacdinaya, uu leeyahay ittaqi llaha xaysumaa kunt, labadoodina waa dhegaysanaya. Saasaa macnihi looga jeeda. Marka qof la arkabo ittaqi llaaha, Ilaahay ka baq wey. Waaye likulli man yata'ata ay minhu lkhidaab, qof kasta uu khidaab ka suuroobi karaa lala hadlaya. Ay xaysumaa kunta, meel alla meeshaad ahaatabo, ee fii ayi makaanin, meeshaad joogtabo, wa ayi zamaanin, zamankaad joogtabo, yacni aad kunta fiihi aad ahaatabo, fa ina Allaha tacaala muطalicun calayka, Ilahay waa ku daalacanaya, wa naadirun ilayka, wuu ku fiirinaya, fii jamiici alaxwaal, laa takfaa calayhi khaafiya, Ilahay wax ka qarsoon ma jira waay. Wa hada min jawaamici kalimihi sala allahu calayhi wasalam. Fa ina taqwaa, taqwada, wa in qalla lafduhaa, lafdigeedu haba yaraadee, kelimatun jaamica, waa kelimo jaamico kurunmaysa, likulli khayr, khayr oo dhan. War Ilaahay ka baq haddii lagu yidhaahdo, waa kelimo khayr oo dhan ururinayso yahay. Id hiya ayadu ittaqilah, taqwadu macnaheedu waxa weeye tajanubu kullu manhiyin canhu, wax alla wixii la iska reebay oo sharcigu ogolayn oo dhan inaad ka fogaato wey. Wa ficlu kulli ma'muurin, wixii lays amray oo waajib oo ma'muur oo dhanna inaad samayso ood fuliso waay. Wa su'ila Caliy bnu Abi Taalib baa la weydiiyey, karama Allahu tacaala wajha, can itaqwa baa la weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: hiya alkhawfu min aljaliil, waa Ilaahay oo laga baqo, waalcamalu bitanziil, Qur-aanka oo lagu camal falo, waalqanaacatu bilqaliil, waxa yarood haysatood ku qanacdo, iyo walisticdaadu liyowmi araxiil, maalinka loo socdo geediga loo yahay waa qiyaamahii aad u diyaar garowdo waay. Taqwadu waa afartaas wey. Wa qaala bacduhum, culammada qaarkoodna waxay ku fasireen taqwa Allaahi tacaala, Ilaahay taqwadiisu, allaa yaraaka, inuusa ku arag weeye, xaysu nahaaka, meeshuu kaa reebay, walaa yafqudaka, inuusa kaa waayin weeye, xaysu amaraka, meeshuu ku amray. Taqwadu waa taas. Meel lagaa reebayna waa inaan lagugu arag, wixii lagu faray oo waajibkaana waa inaan lagaa waayin. Taqwada wataa dhabtaa. Wa qaala bacdu alcaarifiin, waxay yidhahdeen, waayahay, nin culimmadii oo wanaagsan ee ka mid ah, lishaykii wuxuu u yidhi: uusiinii, ii dardaaran. Qaala wuxuu yidhi: uusiika, waxaan kuu dardaarmaya, biwasiyati rabbi alcaalamiin, Ilaahay wasiyadiisii baan kuu dardaarmaya, wasiyatu rabbi alcaalamiin baan kuu dardaarmaya, lilawaliina waalaakhiriina uu u dardaarmo. Waayo qowluhu tacaala wey: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu llah. Walaqad wasaynaa, waan amarnay buu Ilaahay yidhi, aladiina kuwa uutuu lkitaab, kuwa kitaabkii la siiyey, min qablikum, adinka hortiin, iyo wa iyaakum, adinkabo, an ittaquu llah, ey ittaqu llaha baan amarnay baa Ilahay leey. Ay taqwadaanu amarnay inay Ilaahay ka baqaan, amarkiisa qaataan, wuxuu ka reebayna ka haraan. Wa qaala rajulu, nin baa wuxuu u yidhi liyuunus bnu Cubayd, ninka la yahay, raxmatullaahi tacaala calayh, uusiinii, ii dardaaran. Faqaala wuxuu uhi: uusiika, waan kuu dardaarmaya, bitaqwa Allaahi, Ilaahay taqwadiisa tacaala korhaaye, iyo walixsaani, wanaagga, labadaasaan kuu dardaarmaya. Fa ina Allaha maca aladiina taqow waladiina hum muxsinuun. Fa ina Allaha, Ilaahay, maca aladiina kuwii macood u ahaaday, itaqow, Ilaahay ka baqay, waaladiina hum muxsinuun, kuwa wanaagga samaynaya ku dadaalayo ayahay, kuwaasaa Ilaahay la jiraa oo macooda uu yahay. Wa qaala Alghazaaliyu, Imaamu Ghazaali wuxuu yihi raxmatullaahi tacaala caleyh: attaqwaa, taqwadu, kanzun casiizun, waa kayd waayo, kayd iyo istoor yacni casiiz oo qaali a waay. Waayo fain dafirta bihi, haddaad ku guulaysato, waayo fakam tajidu fiihi min jawharin, haddaad hesho yacni kanzigaas istoorkaa haddaad hesho, waayo bakhaarkaas haddii aad hesho, fakam tajidu fiihi min jawharin iyo wa risqin kariim, inteebaad ka helaysaa jawhar qaali ah, waaye jawhar qaali ahaad ka helaysaa, dahab waayahay baad ka helaysaa, iyo macaadin iyo wax qaali ah, iyo wa risqin kariim, risqi wanaagsan, iyo wa mulkin cadiimin, mulkin weyn wey. Lianna khayraati dunyaa, adduunyada khayrkeediiyo walaakhira, jumicat fiiha, taqwada unbaa la geliyey. Waaya taqwada waxaa la yidhahdaa, waayo fawaa'id bay leedahay fara badan. Ninka Ilaahay ka baqa fawaa'id fara badan buu helayaa. Minhaa waxaa ka mida taqwada fawaa'ideeda Alxifdu walxaraasa min alacdaa. Haddii aad Ilaahay ka baqdo, xifdi baa Ilaahay ku siinaya, waxaa lagaa waardaynaya, lagaa ilaalinaya cadowga iyo wixi aad ka baqaysa. Waa liqowlihi tacaala: wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay-a. Wain tasbiruu, haddaad sabartaan mu'miniintii oo watattaquu, Ilaahay aad ka baqdaan, laa yadurukum, idin dhibi maayo, kayduhum, gaalada kaydkooda iyo makrigooda, shay-an, waxba idinka dhibi maayo. Adinku taqwada iyo sabarka ku dadaala un. Wa minhaa waxaa ka mida fawaa'idda ay leedahay taqwadu islaaxulcamali wa gufraanu dunuub. Camalkaagii baaba la hagaajinaya, camal wanaagsan unbaad samayn waayo, dembigaagiina waaba la dhaafaya. Waa liqowlihi tacaala: ittaquu llaha, Ilaahay ka baqa, waquuluu qowlan sadiidan, hadal wanaagsan dhaha, yuslix lakum acmaalakum, camalkiinaa Ilaahay wanaajinaya, wayakfir lakum dunuubakum, dembigiinana wuu dhaafaya. Wa minhaa waxaa ka mida taqwada, yacni fawaa'ideeda waxaa ka mid a almaxaba, Ilaahay xaggiisaa lagaa jeclaanaya. Waa liqowlihi tacaala: fa ina Allaha yuxibu almuttaqiin. Ilaahay wuxuu raalli ka yahay oo uu sawaabiyaa kuwa mutaqiinta ah waay oo ka baqaya. Wa minhaa waxaa ka mid a alikraam, inaad Ilaahay agtiisa karaamo ku yeelato iyo daraja ka mid ah taqwada fawaa'idda laga helay. Waa liqowlihi tacaala: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ina akramakum, kan inkugu karaamo badan, cinda Allah atqaakum, kan inkugu cabsi badan u. Taqwada unbaa lagu kala badiyey, wax kaloo lagu kala fadli badinaya ma jiro. Wa kullukum min, yani kullukum min Aadam wa Aadamu min turaab buu nabigu leeyahy. Dhammaantiin yani awlaadu Aadam baa tihiin, banu Aadam unbaad wadatihiin. Wa Aadamu min turaab, Aadamna ciid baa laga abuuray, sooma? Yahay nin carab ah kama fadli badno oo cajami kama fadli badno, wa kagama fadli badnaan karo ilaa bitaqwa. Taqwada Ilahay unbaa lagu kala badin karaa bas, wax kaloo lagu kala badin karaa ma jiro wey. Waa ka wa minhaa waxaa ka mida fawaa'ideedii taqwada fawaa'ideedii albishaaratu cinda almowt. Qofku markuu dhimanayo, qofka Ilaahay ka baqaya taqiga markuu dhimanayo waa loo bishaaraynaya, ay jannaa loogu bishaaraynaya iyo khayr. Waa liqowlihi tacaala: aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun lahum lbushraa fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo nabiga rumeeye weeye awliyadu. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Hadee owliyadu waa kuwa aladiina kuwii weeye aamanuu, iimaanka saxiixa la yimid, wa kaanuu yattaquun, haddana Ilaahay ka baqay, mutaqiin bay noqdeen. Lahum lbushraa bay leeyihiin, bishaaro, fi lxayaati dunyaa, marka ay nolosha adduunyada ku jiraan, iyo wa fi laakhira. Wa fi laakhira, aakhirana waa loo bishaaranaya cinda almowt markay dhimanayaan. Tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun baa la odhanaya markay dhimanayaan. Wa minhaa waxaa ka mida fawaa'idda taqwadu ay leedahay annajaatu min annaar, naarta oo laga badbaado. Waa liqowlihi tacaala: uma nunaji aladiina ataqow ay wanadaru aalimiina fiiha jisiya baa Ilahay le ay wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya baa Ilahay leey. Wain minkum, idinka mid maaha, min axad ilaa waariduhaa, jahanabuu ku arooraya. Kaana ay waa shay yacni amar la gooyey oo waajib ahaa Ilaahay leeyahy. Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya, waa amar la gooyey, qof la arkaba waa maraya. Wuruudkaas haba la fasire, tafsiirka ugu wanaagsanna waxaa leeyahay waa siraadka. Siraadku maxaa yeele jahanamo korkeeduu ku yaallaa, soo maha? Marka waa la wada marayaa, marka jahanamaa la wada marayaa, soo maha? Uma nunaji aladiina ataqow baa Ilahay leeyahy. Uma nunajii, waan korinaynaa, waan badbaadinaynaa, aladiina ataqow, kuwa mutaqiinta ee annaga naga baqay baanu badbaadinaynaa buu Ilahay leeyahy. Wanadaru aalimiin, kuwa dhaalimiintaanu ka tegaynaa, jisiya aaye fiiha jisiya, ayagoo naarta dhexdeeda dhex fafadhiya oo dhex aruman ayaan ooga dhaqaaqaynaa baa Ilahay leeyahy. Siraadkaaba laga daadinaya, markaas naarta ku daadanaya, meeshaas ku daadanaya ay dhex fafadhiyaan. Wa minhaa waxaa ka mida fawaa'idii taqwada alkhuluudu fi ljanna, jannada oo lagu waaro. Waa liqowlihi tacaala: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha samaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin baa Ilaahay. Wasaaricuu, u dhaqtama, ilaa makfiratin, dhaafid oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiina ka ahaatay, iyo wa jannatin, janno, jannadoo carduhaa ballarkeedu asamaawaatu iyo walardu ay leeg, samaawaadkan iyo ardadoo laysku daray buu ballarkeedu leegyahay. Uciddat, waxaa loo diyaariyey, lilmuttaqiin. Haddee jannada waxaaba looguba talagalay oo ku waarayo mutaqiinta iskale bas, ayagaaba loo yani jannada loo diyaariyey waay.
Wa minhaa waxaa ka mid a fawaa'idda jannadu, yani taqwadu ay leedahay, annajaatu min ashadaa'id iyo wa xusuuli risqi alxalaal. Hadday shido iyo dhibaato kula soo gudboonaato, kurbo, yani taqwada waad oga badbaadaysaa, risqi xalaal ana waad helaysaa oo min xaysu laa taxsib, meel aad u malaynaynin baad ka helaysaa. Liqowlihi tacaala: waman yattaqi illaaha, ilaahay ninkii ka baqo, yajcal lahu makhraja, makhraj baan u yeelaynaa baa ilahay leeyay. Makhraj buu helayaa, meel shidadii ku imaato iyo dhibkii ku imaato, kurbadii ku imaato, meeluu ka baxuu helayaa. Wayarzuqhu, waa irsaaqaya ilaahay, min xaysu laa yaxtasib, meel uusan u malaynayninna ilahay baa ka irsaaqaya. Ey man yattaqi illaaha, ilaahay ninkii ka baqo oo fa yaqifu cinda xuduudihi, ilaahay xuduuddiisa ka joogsado, wayajtanibu macaasihi, ka dheeraado, yajcal lahu makhrajan baa ilaahay u yeelay, yukhrijuhu, uu ka baxo oo uu uga baxo oo ay bikhuruujihi, yani marxaban, ay bikhuruujihi, bixitaankiisa oo yani min alxaraami ila alxalaal, xaaraamtii baaba laga leexinaya, xalaal buu u baxaya. Wa min adayqi, cariiri buu ka baxaya, ila sacati waasac. Wa min annaari, naartii buu ka badbaadaya, ka baxaya, ila aljannati. Wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib, meel uusan malaynaynin, ee min xaysu laa yarjuu, meel uusan malaynaynin buu risqi ka helaya. Aayadda sabab nuzuulkeeda waxay ahayd baa la yidhaha ninkii Cawf binu Maalik la odhan jiray, yani Alashjaciy, bay aayaddu kusoo degtay. Cawf binu Maalik Alashjaci saasay yidhahdeen aksaru lmufasiriin. Wiil asagu uu dhalay baa waxaa yaa gaaladii qafaalatay. Markaasuu aad u kurbooday, wiilkiisii ayuu la kurbooday, hooyadiisna way sabri weydayoo markii wiilkeedii yani lala tegey ayay marka aad yani u walbahartay iyadana. Markaasuu nabiga u yimi sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu wuxuu: rasuulka ilaahayo, ina alcaduwa asara ibnii, cadowgii wiilkaygii buu la tegey, wajazacat ilum, hooyadiina aad bay u argagaxsan tahay, famaa ta'murunaa, maxaadna amraysaa? Faqaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: aaya ittaqi illaaha, ilaahay ka baq, wasbir, sabar. Horta ilaahay ka baqoo iska sabar, maxaa yeele amarkan waa amar ilaahay xaggiisa un ka yimid. Wa aamuruka, waxaan ku amrayaa adiga iyo wa iyaaha, yacni wiilka hooyadii, waa adiga xaaskaagi weeye, an tastaksiraa, inaad badisaan, min qowli laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Badiya un, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim, badiya. Facaada, wuu soo noqday, libeytihi, wa qaala liimra'atihi, wuxuu u yidhi xaaskiisii: ina rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam amaranii, wuxuu ii amray, wa iyaaka adiga, an nastaksira, inaan badino, min qowli laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Faqaalad, waxay tidhi gabar mu'minada ahayde: nicma maa amaranaa bih, wuxuu nabiguna amray ayaa nicmo le. Fajacalaa, waxay guda galeen, yaquulaani, inay leeyihiin daalika, ayuu dikrigii nabigu faray unbay iskala fadhiisteen waay. Faqafala alcaduwu, cadowgii baa hilmaamay, can ibnihi, wiilkiibuu iska hilmaamay. Cadow wiilkii maxbuus buu ahaa sooma, meel bay ku haysteen. Markaa cadowgii baaba ilaahay uun hilmaansiiyey wiilkii. Markaasuu iska soo baxay. Markuu soo tegey, fasaaqa qanamahu, ari fara badanoo ayagu ay lahaayeen ayuu soo kaxaystay. Wa jaa'a biha ilaa abiihi, asagoo nabad qabo, arigiina wato, wahya 4000 shaatin, 4000 oo ari asagoo wato yimid ayoo nabad qabo, meel waka waxba uun gaarin way. Marxaban. Marka haddee hadda ayagu waxay la kurbaysnaayeen wiilku suu noqon doonaa, ma la dili doonaa talo mise wuu noolaan doonaa kaas? Ay kurbadoodu yani wiilka unbay ahayd ee maba yacni sababtan hadda oo yani bal sababtan hadda dhibaatadaa fiiri oo hadda ayaga naxdinta ku noqotay, yaaba risqi baa ooga imaadayba, ma aysan lahayn meesha risqi baa idinkaga imaanay. Marka ari bay heleen hadda aad u fara badan, xoolo fara badan, 4000 oo ari ah ayay heleen wa. Waxaa kaloo la wariyey qoom baa yacni soo raacay baa layidhi safiino, doon bay soo raaceen, ayagoo biyaha dhexdooda iska marayo, badda dhexdeeda ayagoo maraya, qof badda dhexdeeda ka soo baxay, bad dhexdeeda unba ruuxo nin baa un soo istaagay. Waaye muxuu leeyahay ninkaas? Macii kelimatun abiicuhaa bialfi diinaar, hal kelimo oo 1000 diinaar joogtaan wataa, yaa iga gadanay, yaa iga iibsanaya hal kelimo oo 1000 diinaar joogto? Faqaala axaduhum, mid baa wuxuu yidhi: haadihi 1000 diinaar, 1000kii diinaar waa kan, aniga iga iibso. Faqaala wuxuu yidhi: idraxaa fi lbaxri, badda ku tur, kunka diinaar badda ku rid, markaasaan kelimada ku siinaya. Fadaraxahaa, baddi ku turay. Faqaala wuxuu yidhi: qul, waxaa tidhaahdaa, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib. Sidaa dhow aayaddaasuu u sheegay. Ay akri buu aayadda si fiican u xifdi buu ku yidhi, xifdi, xifdi buu ku yidhi. Wuu xifdiyey. Markuu si fiican u xifdiyey, inkasara almarkabu, markabkii waa kala jiro. Ninka aayaddii markuu bartay oo intuu ku celceliyey ku celceliyey aayaddii u bartay oo u xifdiyey, doontii waa jabtay, waa kala jajabtay.
Wa baqiya rajulu ninkii calaa lawxin buu ku haray, yacni doontii looxyaheedi alwaaxdeedii mid ka mid ah ayuu keligiis ku soo haray oo baddii buu la kor socdaa wey, waa hal loox keliya oo hilkii baa saa u tuuray. Yaqra'u hadihi alaaya, aayaddii buu akrinaya, waman yattaqi allaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib, aayaddun buu ku celcelinaya. Faramaahu lmawju, hirkii baa ku tuuray, fii jaziiratin, meel jaziirad oo xeebaha yuu ku tuuray, fiiha imra'atun jamiila, naag qurux badan baa joogta meesha. Fasa'alahaa can amrihaa, wuu weydiiyey maxaa lahayd? Faqaalad waxay tihi ana anigu min baladi kada, beledka yacni beled heble la yidhaahdo ayaan ka imaaday. Fakhtudiftu, waa laysoo dafay un, xataa juciltu fii hadihi aljaziira, meeshan umaan arkay waxa laygu soo tuuray, meel aan ka imidna garan maaye, magaalada heble la yidhahdo umaan dadkeeda ahaan jira, anu halkaasaan joogi. Wa kaana wa kula yawmin yadalicu min albaxri jinniyun fayuraawidunii, maalin la arka badda waxaa ka soo baxayo jinni, jin baa iiga soo baxayo oo inuu aniga dhibaato i gaarsiiye rabo waay. Aad baanu markasta oga cabsadaa, Ilaahay baana iga badbaaday. Markaasuu wuxuu ku yidhi waktiga uu soo baxay ii sheego, yacni meel uusan arkaynin baan ugu gabanayaaye, aniguna aan ka arkaayo, adigu itus un. Markaasay way tustay, waayo markuu soo baxay markaasuu wuxuu yidhi aayaddii baan ku dul akriyey buu yidhi. Ay falamaa ra'aahu, markuu arkay qara'a alaaya, aayaddii buu akhriyey, faltahaba naar, wuu gubtay bu jinkii meesha ka soo baxayey wuuba gubtay marka aayaddii lagu dul akhriyey. Waayo fa farixat ilmar'atu, naagtii way faraxday oo bidaalika. Uma akhadat biyadi rajuli, ninkii bay gacanta qabatay, ilaa kahfin fiihi min aljawhari wallu'lu'i shayun, meel waxay geysay god ahoo waxa un jawhar iyo macaadin ay fadhido un Ilaahay ka masaxley. Balbal maxaan arag bay tiri meeshan ku jir ka buux. Waaye meesha hadde waa meel jasiiradoo cidla ah, ninkana meel unbuu ka yimid oo baddi buu ka soo baxay, ayaduna meesha unbaa lagu soo tuuray. Marxaban, halkii ayagoo joogo oo yacni jawhartiiya wixii kor taagan oo la yaaban, doon baa soo martay badda. Markaasay gacanta u taageen, markaa ku soo qoladii baa ku soo leexatay. Waayo qoladii doonta saarnayd iyo ayagii yaa nin walba jawhartii meesha ka buuxday unbuu intuu qaadi karay buu ka qaatay. Doontii baa la fuulay. Marka doontii markii la fuulay waa la socday oo markaasa waxaa lagu degay beledkii ay gabadhu deganay, reerk beledkii reerkoodu deganay. Ana min beldati kada baan ka imid bay tiri mogta, beledkoodii bay ku degeen. Gabadhii buu markaa sidaa ku guursaday, nin xoolo badan oo wuxuu noqday dee qani ah oo dadka ugu taajirsan ayuu ninku noqday. Wey muxuu ka helay hadde waxaasoo nafcica muxuu ku helay? Hadde kelimadaa uu iibsaday buu ku helay. Waman yattaqi llaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Markaa ninkii Ilaahay ka baqo makhrajkaasaa Ilaahay siinaya. Aka markaa nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, asagoo fawaa'iddaas iyo faa'iidada ay leedahay taqwadu ishaaraya, wuxuu yidhi ittaqi llaha xaysumaa kunta, meel alla meeshaad joogtaba Ilaahay kaga baq, Ilahay amarkiisa un fuli. Wa atbici sayi'ata alxasana, hadday sayi'a iyo xumaan kaa dhacdana xasano raaci oo ka dabagee, tamxuha way tirtiraysaa. Hadday xumaan kaa dhacdo xumaantaa waxaad ka dabageysaa un sayi, yani waxaad ka dabageysaa xasano waay. Waaye ka sadaqatin oo kale, sadaqa bixi, wa sawm wa salaatin salaad, wa sawmin soom, wa istikfaarin wa dikrin, tamxuhaa way tirtiraysaa, kafaara gud bay u noqonaysaa wa. Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin Xasan. Aka wa atbici sayi'ata alxasana, sayi'a hadday kaa dhacdo xasano ka dabagee, tamxuhaa way tiraysaa. Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat baa Ilaahay leeyahay, xasanaadku yudhibna sayi'aat, sayi'aadkii bay tirtiraan oo baabi'iyaan. Dalika dikraa lidaakiriin. Aaya marka xumaanu markay kaa dhacdo waayahay ka dabagee un wanaag ka dabagee, kafaaro gud bay u noqonaysa. Waxaa la yidhahdaa weliba xumaantaas ayada ah marka xasano ka dabagee way tirtiraysaa marka lagu leeyahay, markuu dembigu kaa dhaco ilaa 6 saac baa lagu kaadinaya oo yani labadan malage raqiib iyo catiid yani qorayo xasanaadka iyo sayi'aadka qoro, midna midigtuu saaran yahay oo midka xasanaadka qoro, midna bidixduu saaran yahay oo midka sayi'aadka qoro. Marka haddaad wax wanaaga samayso malagii yani midigta saarnaaye kaatibulxasanaad ah markiiba wuu qoraya. Xumaan hadday kaa dhacdana markuu doono kii bidixda saarnaa inuu qoro, midkan midigta saaran baa amiira wuxuu leey u kaadi inuu toobad keenaa laga yaabaa. Ilaa 6 saac baa la sugaya, 6 saac. 6 saac hadduu toobad keeni waayo, intaa uu ka noqon waayo, markaa wuxuu leeyahy uktub lahu, u qor, araaxana allahu bihi, Allah nooga raaxeeya kan ku barakale meh, u qor baa la leeyahay. Marka haddaad ka toobad keento 6daa saac intaan la gaarina laguuba qori maayo de bas. Haddaanba laguu qorin wanaaggii xumaantii aad samaysa, haddaad wanaag ka dabageyso wanaaggaas kayd buuba kuu noqonaya de. Haddii 6daa saac kadib ay tahay waxaad wanaagga la imaatayna kafaaro gud bay u noqonaysaa, markaasaa lagaaga dhaafaya oo lagu tirtirayaa wey. Wahaakada.
Marka ina alxasanaati yudhibna sayi'aat baa ilahay, xasanaadku waxay baabi'iyaan sayi'aadkii bay baaba'ayaanoo waa lagu tirtirayaa, waa lagu tirtiraya. Marxaban ay dunuuba way dunuubtii baa lagu tirtirayaa. Oo sabab nuzuulka yani nin buu ahaa ay ku soo degtay aayadda oo ninkaa waxaa la jiray Nabhaan baa la dhihi jiray, ay Nabhaan Atamaar, nin timirta gadu ahaa. Marka dukaan weyn oo baqaar weyn oo timir uu lahaayo, qaar baa timirta banaanka taallay, qaarna gudahay ku jirta. Marka gabar baa u timid reer carbeed oo inay timir ka iibsato doonaysa, ninkeeduna uu jihaadka ku maqnaa. Markaasuu markay gabadhii soo istaagtay oo timir iga iibi ay tiri, wuxuu yidhi middaan banaanka joogtay yani dabayshii waxaasaa ku dhacdee, midda gudaha qurux badana tan gudahan kaa gadayaaye soo gal gudaha. Markay baqaarka gudihiisa gashay ayuu markaa dhunkaday, aka tu sidaa u qabtay buu dhunkaday, wax kale kumuna samaynin. Markaasuu soo cararay, markiiba masaajidka usoo cararay wa. Markaasuu nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Salaada casir baa markaa la geli rabay wey. Markaa nabigu shib buu ka yidhi oo salaaddii baa la tukaday oo markii salaaddii la tukaday ayuu nabigu u yeedhay oo markaasuu aayaddii ku dul aqriyay, waaqimi salaata darafay nahaari wazulafa min alleyl ina alxasanaati yudhibna sayi'aat baa soo degtay. Waaqimi salaata, salaada og, darafay nahaar, maalinka labadeeda gelin waay. Gelinka hore waa salaada subax baa ku jirta, gelinka dambena waa duhurkii casrkii way. Wazulafa min alleyl, qayb habeenkii ka midana tuko oo saacaad habeenkii ka mida waa maqribkii iyo cishihii waay. Ina alxasanaati, xasanaadka oo salaaduhu bay u horeeyaan salaadaha shanta, yudhibna sayi'aat, xumaantii bay baabi'iyaan. Aayadaasoo suuratu Huud ku jirta ayaa soo degtay. Faqaala rajulu wuxuu yidhi, aliya haada, aniga un miyo ii sugnaatay rasuulka Ilaahay? Qaala wuxuu nabigu lijamiici ummatii, ummaddaydoo dhan baa iska leh. Ay hadday xumaanu ka dhacdo oo markaa wanaag ay sameeyaan saasaa loogu dhaafaya. Imaamu Bukhaari iyo Muslim baa xadiidkaas yaa warinaya, saxeenkooda ku warinaya. Nin baa nabiga u yimid baa min samaawaat, dembiga aad samaysay ma samaawaadku ka weyn, asaga iyo samaawaadka kee weyn? Markaasuu yidhi dembi acdamu, dembigaygaa ka weyn, waxaan galay baa kasii weyn. Faqaala wuxuu nabigu dembuka acdamu am ilkursiy, dembigaaga iyo kursiga kee weyn? Faqaala wuxuu yidhi dembi acdamu, dembigaygaa kasii weyn kursiga. Faqaala wuxuu nabigu dembuka acdamu am ilcarsh, carshiga iyo dembigaaga kee weyn, oo carshiga wax walbaba makhluuqana ka weyn. Faqaala wuxuu yidhi dembi acdamu, dembigaygaa kasii weyn buu rasuulka Ilaahi. Qaala wuxuu yidhi nabigu dembuka acdamu am illah, war dembigaaga iyo Ilaahay cafigiisa kee weyn, cafiga Ilaahay iyo dembigaaga kee weyn? Qaala wuxuu yidhi bal cafuwullahi acdamu, Ilahay cafigiisa ka weyn. Qaala wuxuu yidhi nabigu alayhi salam calayka biljihaad, jihaadka aad fii sabiil, marka jihaadka gal oo dembigaaga waa lagu dhaafaya, jihaadka ka qayb gal. Faqaala wuxuu yaa rasuula Allah inii la min ajbani nnaasi, dadka ninka ugu fulaysan baan, anu jihaad ma gel karo, wax axad oo iga fulaysan aniga maba jiraba. Walowlaa ana ahlii, xaaskaygu tu'nisunii haddayna igu helinaynin idaa kharajtu leylan maa kuntu afcalu, habeenkii banaanka uma baxeen oo kaadi uma baxeen haddaan saa xaaskaygu aynay raacaynin. Macigaal sidaadka la sheegay waayahay. Marka waa nin aad u fulaysanoo xataa banaanka uma bixi karo yidhi saasaan ahay. Marka maxaan jihaad galaa buu nin soo kaadin la oo banaankaba u bixi la ma jihaad buu aadi. Marka nabigu waa ku qasray calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu yidhi nabigu calayka bisiyaam, marka soonka ku dadaal waa yahay, soonka ku dadaal. Faqaala wuxuu yidhi wallaahi yaa rasuula Allah maa ashbacu min khubsin qadu, cuntaba kama dhergaayo, maalinkii mama gaajaysnaan kara buu yidhi. Maalinkii 12 saac baa lasoo manaane intaa maba joogi kara, marka cuntadiina afka ku haya moogi maba dhergaayo. Faqaala wuxuu yidhi lahu nabiga calayka bisalaati fii jawfi leyl, waayo habeenkii soo kaco salaatuleyl tuka habeenkii. Ay faqaala wuxuu yidhi yaa rasuula Allah lowlaa ana ahlii, xaaskaygu yuuqidunii haddayna itoosinaynin lisalaati subxi maa qumtu laa ma tukadeenbu, salaadu markay dhalato unbay kaa war ka kac meesha tuka idhahdaabu. Fatabasama sala allahu calayhi wasalam, nabigu waa muusooday xataa badad nawaajidu, ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ay gowsihiisu ay soo muuqdaan. Wuxuu aad ola yaaba markuu arkuu aad u muusoon jiray nabigu ilaa uu gowskiisa soo baxo. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu calayka bikelimatayni khafiifatayni cala lisaani haqiilatayni fi lmiisaan xabiibatayni ila araxmaan subxaana allahi wabixamdihi subxaana allahi alcadiim. Marka labadaa kelimo bal samey oo ku warda ayuu nabigu calayka laazim bikelimatayni laba kelimo khafiifatayni cala lisaani carabka u fudud, haqiilatayni fi lmiisaani miisaankana ku culus, xabiibatayni ila araxmaan ilahay xaggiisana laga jecel yahay, subxaana allahi wabixamdihi subxaana allahi alcadiim. Fafacala, taas umaan samayn karaa buu yidhi, middan umaan samayn karaa, tiibuu ku dadaalay wey. Marka haddee diinteennu waa waasaxo, waa nicmoo dhan baa ka badatayoo nin kastaba maxbuu ka helaya, waa ka dhargayaa wey. Nin ku qadaaya ma jiro, ay nin ku qadaaya ma jiro wey, ilahay naguma qadiyo wey. Wa khaaliqi naasa, dadka kula mucaamalo bikhuluqin xasan baa nabigu leeyahy, dabeecad wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan.
Hadda dabeecadda wanaagsan wax ka fadli badan ma jiro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyay xadiis Imaamu Tirmidi uu warinayo, maa min shayin ma jiro yuudacu fi lmiisaani, miisaanka la saaro, kaasoo asqalu ka culus min khuluqi lxasan, dabeecad wanaagsan. Wa ina saaxiba khuluqi lxasan, ninka dabeecada wanaagsan, layabluqu wuu gaaraya darajata saaxibi salaati wa sawm, ninka salaada badan iyo ninka soonka badan darajadoodii buu ku haleelaya ninka yani dabeecada wanaagsan waay. Waxaa kaloo nabiga la weydiiyey xadiis saxiixa Bukhaari Muslim Bukhaari bay warinayaan, Imaam Axmed yani musnadkiisa ku warinayo, can aktari maa yudkhilu nnaasa aljanna. Nabiga yani dadka waxa jannada gelinaya maxaa u badan baa nabiga la weydiiyey. Faqaala wuxuu nabigu taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq, taqwada Ilahay iyo dabeecadda wanaagsan baa jannada lagu gala. Waxa jannada lagu gala waxa ugu badan waa taas weeye. Markaa de sifaatkaa wan wanaagsan buu nabigu noo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, waa wixii jannada lagu gelaayo. Markas yani dabeecada wanaagsan dadka ehlu khayrka ah baa laga warinaya aqwaal fara badan, axaadiista badane ku soo aroortay markii laga reebo. Junayd ninka la ohan jiray ee yani ehlu khayrka ahaabaa wuxuu yidhi raxmatullahi tacala caleyh, arbacun afar tarfacu alcabda ilaa yani acaali darajaat, afar sababood yani qofka waxay u kor yeelaysaa darajooyinka sarsare. Ay afar sababood waa maxay tahay? Waa yahay wain qalla camalu, camalkiisu haba yaraada, iyo wa cilmuhu, cilmigiisu ha yaraada, alxilmu dulqaad, iyo watawaaducu tawaaduc, wasakhaau deeqsinimo, iyo wa xusnu lkhuluq. Waayahay, marxaban. Fudayl binu Ciyaad ninkii la ohan jiray baa wuxuu yidhi laan yasxabanii inuu ila saaxiibo faajiru nin faajira xasanulkhuluqi oo dabeecad wanaagsan yaa axaba ilayaan ka jeclahay min an yasxabanii caabidun, nin cibaado badan oo sayi'ulkhuluq haddana dabeecad xun. Dee cibaadadiisu maxay tari? Oo wax dhamiijaqaniin oo aan lala hadli karin bade, waayo faa'iide male kaas wax lala saaxiibo maha waay. Abu Xaazim ninka leeyahay wuxuu raxmatullahi caleyh maya min suu'i lkhuluq, dabeecad xumada waxaa ka mid a fi rajuli, ninka dabeecad xumadiisa waxaa ka mid a an yadkhula calaa ehlihi, reerkiisi inuu u soo galo guriga imaado, wahum fii suruurin yadxakuun, ayagoo faraxsan oo qosqoslaayo, oo fa yatafaraquu ay kala cararaan khawfan minhu, cabsi ay ka mar alle markuu guriga yimaado wax hadlaaya male, qof meel buu ka dusayaa. Waa dabeecad xumade, cabsidaasu lagaa cabsanayo waa dabeecad xumo wey. Wakadalika min suu'i khuluqihi waxaa ka mid a yani qidati iyo minhu iyo wa sucuudu lkalbati alxaayida wey. Mar alle markuu gurigaa soo galo bisadii meelaha taagneed waa carari, eygu wuu cararaya, derbigu fuulaya, dee wax walbaba wuu dili ogow, waa nin un dil badanoo balaayaa waaya waxuu istaagi karaba male. Marka sayi-ulkhuluqu ma fiicno aka marxaban. Wa qiila waxaa la lidunnuun almasri raxmatullahi tacaala man akharu nnaasi haman, dadka yaa ugu murug badan baa la weydiiyey. Qaala wuxuu yihi aswa'hum khuluqan, ninka dabeecada xun ninka murug badan ma leh. Maxaa yeelay inta cudur oo dhan daaway leeyihi ilaa sayi-ulkhuluqa mooye, dabeecad xumo daawo ma leh, ay wax lagugu abuuray wey khalaas. Marka ninkaa unbaa dadka ugu murug badan waaye. Shaqiiqulbalkhi ninkii la odhan jiray yaa wuxuu qabay baa leeyahay xaas buu qabay aad u dabeecad xun. Markaasaa waxaa loo yihi maa iska furtid oo sii days, way ku dhibtay, bisuu'i khuluqihaa bay kugu dhibtay. Fa qaala wuxuu yidhi in kaana sayi'ata alkhuluq hadday tahay fa ana xasanulkhuluqi, anaa dabeecad wanaagsan, walow faaraqtuha haddaan faaruqo sirtu milaha iyadoo kalaa noqoni, ee haddaan hadda furo dabeecadxumadeeda aan ku furo soo ayadoo la mid noqon maayo, marka waa inaan u adkaysta buu yidhi. Wa maca hada akhaafu anlaa yumsaka axadun hayrii lisuu'i khuluqa, hadda haddaan sii dayo waxaan ka yaabay buu yidhi qof kaloo xajiye ila waaye buu oo u dulqaato. Marka intay meelaha ku dayacmi lahayd anaa haynayu yidhi, anaa u dulqaadanayo oo haynaya buu yidhi. Marka yacni dabeecad xumo wax fiican maaha. Rawaahu Tirmidi baa xadiidka wa qaala xadiidun Xasan, wa fii bacdi nusakhi xasanun saxiix buu ku wariyey Imaamu Tirmidi.
Aqulu qawli hada wastaqfiru li walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.